Maxaa u qarqaraysaa ayaan ku dhahay. Inta laguu soo diray marka horeba kumaa jawaabin aan ku dhahay, idina maa ka jawaabtid. Inta laguu soo qoray inteeda kale maa qortid aan dhahay. Assalaamu calaykum. Salaanta maa qaadide?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakiilka reer Ilfisa ah soomaa dhihin?
Waa ka noqda mar kale.
Inaad dhahdaya.
Ha.
Subscribe-kan kaala laabanayna waa joogtid. Inaa kusoo karbaashanaa rabtahay maa joogtid. Waa idin salaamay asxaabtayda sharafta leh ree Ilfis. Waa tanaa xaajidiini, marwadiini, hooyadiini, walaashiini, dhammaan habaryartiin, eedidiin, ayeeyadiin, dhammaan intaba.
Wax walba.
Waayo ha intaba waa isku nahay. Laga yaabo inaa awlaada ayeeyo u ahay meeshaan iga daawanayaan xataa oo gabar ka qaraaba ay dhaleen oon waarid u ahay ay sii dhashay.
Masha Maasha Allah.
Laga yaabo xataa inay daawanayaan. Maasha Allah, waa idin wada jeclahay dhammaantiin. Ilaahi subxaana watacaala ha idin sharfo, ilaahina ha idin karaameeyo raxmaanka eh. Dhibkana Allah naga dulqaado.
Aamiin, insha Allah.
Biidni illaahi kariim. Insha Allah ree Ilfis inta badan waxay jecel yihiin in loo duceeyo, ducada dad jecel waaye. Maasha Allah, ilaahay idin aqbalo.
Duca usoo galaan
Tu qarsoon iyo tu kaleba waa idin duceynaa, Allah idin aqbalo.
Insha Allah.
Biidni illaahi kariim.
Aamiin.
Maanta waxaa ila joogo xaajigii,
Xaaji.
madaxdii, maxaan kaloon dhahaa, boqorkii, suldaankii, amiirkii.
Bas intaas bas bas haye noogal bas ba intaa igu filan.
Intaas baa kugu filan.
Amaantaas ugu filan haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Way jeceshahay gabar walbo xaajigeeda inay ammaanato.
Kuwaan jeclayn.
Wuu ammaanan yahay.
Aye.
Kuwa jecelna Ilaahi subxaana watacaala ha isjeclaysiiyo, kuwa aan jeclayn.
Insha Allah, insha Allah.
Kuwa aan isjeclaynna Allah ha isjeclaysiiyo.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan iska weydiino waxyaalihii noogu yaabka badnaa oo qisooyinka ahaa oo aniga xaajigayga intaan isguursanin iyo intaan isguursanayba nagu soo dhacayay.
Cajiib. Kuwaas haddii laga sheekeeyo hal muuqaal maba ahaya.
Hal muuqaal maahan. Waa muuqaalo badan, laakiin waxaan samayn doonaa insha Allah markaa dhowr beri joognaba hal muuqaalna in kaga soo duubno.
Maalmayba qaadanay. Kuwaas cajaa'ib.
Laakiin maalin walba kama soo sheekeyn karno.
Cibro qaadasho waay wallahi.
Haa wallah. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa oo la kulanno
Bini aadan kale nooga yimaado.
Haa, waxaa ka mid a
Aad bay u badnaayeen horta laakiin
aad zaaid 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 waxyaalaha ugu raroon, waxyaalaha ugu fudfudud.
intaada Intaada bilaabin waxaan rabaa ilaalahan u sheego, waxaa ogaataan qofka ama lamaanahaada ama keligiis ha ahaado, inaad nooshahay, inaad hadlaysid, inaad neefsanaysid, inaad biyo cabbaysid, inaad qoslaysid, inaad socotid, kuwaa dhibsanaya, kuwaa ka xun.
Wallaahi been ma ahan.
Inaad neefsanayso, inaad biyo cabbayso oo oxygen qaadanayso oo nooshahay oo seexanaysid oo soo jeedid, wax ay ku leeyihiin ma jirto, ayagu kumaysa siin, wamaca daalika ma rabaan.
Wallaahi been ma ahan.
Markaad mustaqbal samaysato, reer samaysatid, ama gabar ama wiil ahawna,
Macaarad.
Dagaalka bismillaahi way jiraan, dadku waa ku farxayaan guurka, waa la hambaliyaa, waa ogtiin taas, laakiin afku miishar
Farxadda xataa qaaraa dadka iska gadaayoon faraxsaneen.
Bismillaah, waxaa la isku dayayaa gabadhaas in gurigeeda la baabi'iyo.
Way dhacdaa maalin walba.
Sanadka koobaad haddii lagu guulaysan waayo, ka labaad la isku dayayaa, ka saddexaad, kan afraad, waa la daba socon.
Wallaahi been ma ahan.
Dadka inta badanna ma fahmaan arrintay qabsato, qaarna way fahmaan, intaan fahmin way inta ugu badan oo reerkooda baaba'o.
Wallaahi been ma ahan.
Oo cilladdaa xagga ka socotaa laga yaaba gabadha inay ninka saarto, ninkiina gabadha uu saaro. Idan cadowgii iyo kuwii xaasidiinta ahaa rajadoodii waa hirgasha, soo maa?
Si fiican.
Ha, marka aniga Ilfis markaanbu soo bilownaba hawsheena iyo sheekadeenna ilaa hadda waaba iska dee, hadda waa la fahmay sheekadii oo hadda waxaa la arkay dadkan inaysan ahayn dad aan qoslin dad adkaysi leh, dad sirta fahmayba, dad ka shisheeya oo ka sokeeya inaan nahay bay ogaadeen.
oo mirir eh,
Iska yaraata hadda waa iska dhaaf, hadda shaqadaas way dhamaatay, laakiin waxaan ka hadlayaa sukaanshigii ka soo bilow iyo isbarashadii imow ilaa sanadkii koobaad guurka, ilaa labadii sano xataa imow. Ilaa 2 sano xataa imow, yacni cajaa'ibka, wallahi waa cajaa'ibka. Laakiin Ha.
Iyo haddadan mar dhowbo. 2 sano maan haddadan.
Waa mar.
Isbuucyadan hadda aan soo dhaafnay.
Waa kuwa dhifdhifo.
Bishan bishan aan ku jirno dhexdeeda waxyaalo isoo maraya.
laakiin Anigu ma arkin.
Adigu maad arkin? Laakiin aniga waxaa ugu waxa life bayba ahaydba taas xataa mid oo la isku soo diray iyo waxaas ma ahayn.
Maxay taas? Bal taa yar ugu dambaysa hadda nooga dhac bal.
Taas baa ugu dambeysay, waaba hadda inta bishan dhexdeeda waayaba.
Aye, taas noo sheeg.
Waxay ahayd gabar ay soo wacday. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam, seetaa walaal?" "Fiican, alxamdulilah. Ma Ilfisaa?" "Haa."
Qoraalka aan kuu soo qoray aqri. Xagee iigu soo qortay? WhatsAppka. Lambarkee? Lambarka hadda kaala hadlayo. WhatsAppka gudaha usii galay. Gudaha haddaan usii galay, waxaa ku qoran: "Ilfisey, xaajigaada arrimo oo jeceela, fariimo oo jeceeluu ii soo diray." Markuu ii soo diray fariimihii oo jeceelka ahaa, oon furay oon arkay inuu qofkan fariimo jeceela ii soo diray, waxaan u diray aniga naftirkayga sidaasoo kale waan ku jeclahay camal aan u diray. Anigana waan ku fududaaday inaan u diro, ma ahayn. Markaasuu wuxuu iigu soo taagtaagsaday, tiri, message aflagaado wax u kala maqan aysan jirin. Marka aniga waxaan shakiyey waxa wax ii soo qorayba inaad adiga tahay, aniga igu wadaa Ilfis ahaan eh. Beri baa ka ahaan dhahay arrintaas, mana u malaynayaa iri hadda xataa inay jirto uma malaynayaan ku iri. Maya, wallaahi waa la ii soo qoray, xaajigaada lambarkiisaa la iiga soo qoray, saan waay, kan waay. Xaajigayga lambarkiisa sheegaan ku dhahay, iina soo dir lambarka xaajigayga waxaa lagaaga soo qoray. Miki miki taleefonkan bedelay, intay ka booday, intay ka dhacday ee gasha, ma fahanti? Marka aniga waan ogaaday, waanan akhristay. Markaasaan ku yidhi, misaas ahaa, dhib ma lahan ku yidhi, rag waa iska damaaci badan yihiine, waa lagaa heli karaa ku yidhi, qof dumar soo matiid, waa laguu soo qoran karaa, dhib ha u arkin. Maya, message-ka kaloo la iigu soo jawaabayaan ka naxay, wadnaha istaagi gaaray, saan baa igu dhacday, laleemo igu dhacda, laleemo inaan qarqara igu dhacday. Maxaa u qarqaraysaa ayaan ku dhahay, inta laguu soo diray marka hore kamaa jawaabin aan ku dhahay, idana maa ka jawaabtid, inta laguu soo qoray inteeda kale maa qortidaan dhahay, saasaan ku dhahay oo nagu majiibay. Marka yacnii waxaa dareemaysaa meeshaas inay waxba ka jirin, xaajigayga inuu u qorinna dee waanba iska caddahayba, wax cad, wax shaki oo dhexda taalla maahan. Xaajigayga waa rag, hal xaas uu qabaa, wuu damaacin karaa, sax, dumar wuu shukaansan karaa, laakiin xaajiga adaa fariin jecel iisoo fartay, haddana wuu isoo aflagaadeeyey. Laba arrimoodoo isqaban karta maaha.
Maahan. Ani muuqaaladeeda Caadigaabo dadka aan usoo duubaana, dadka u share garanayo, ii daawaanoo dhahayo kale.
Wax isqaban kara maaha.
Anaa u share garaynba.
Haa, maasha Allah. Waan ku aqaanaa, sax, dabeecadaas.
Weliga qof Xataa anigu ma dareema, xataa dad baa xusu diro, ducadaan usii diray, intaasoo qof inta xaasaad helaysaa, saanay ka dhacday laba. Waaba sii dhilidgareeya, weliga waxa uma diray qof.
Been ma ah.
Dadka waxyaalaha noocaas soo daran aad baan ku haraysa, iska daa wax kalaaba. Horta dadka Yani aad waa dadka qof wax u diraan miihi, ceebtaas waa leeyahay, maba u diraba.
Sax waaye. Ceeb maahan, saasaa kuu qar badan.
Lambarkayguna lambar macnaha Ma ahan tilaabo dheer.
Sax waaye.
Lambar aan kala aqoon waxa ka horeeya waxa ka dambeeya maaha. Lambar wax walba garanaya waa.
Maasha Allah.
Dadku laakiin waa iska been abuur, iska waa sida waa dee waxay taa la mid tahay tii ugu yaabka badnayd anigu aan arkay.
Maasha Allah.
Asxaabtana u sheegaya hadda ka hor inaan ishaare waa u malaynaya, laakiin cajaa'ibka weli aan isweydiiye waay qofka maxaa ku kaleefay, inkastoo waxay ku kaleefay markii dambe uu noo sheegay qofkaas oo cafis soo weydiistay. Waxaa weeye hameen anoo qol iska fadhiya oo wax laptop iyo hor yaallo, wax yani fiirfiirinaya, wax qorqoraya, baa Ilfis oo teleefon ku hadlaysa, codkuna furan yahay, iisoo gasho. Marka gabar ba isla hadlaya, gabadhaasa waxay leedahay ninkaadaa ay qaba, saas ma horta hal sano wax ku dhow ka horbaya.
Si fiican.
Yaa ii war, ii wad sheekada. Ha waay qabaasaanaa ka dhacday oo halka anigu magaaladan joognay oo hotel baan ku kulmi jirnay, haddana waa socdaayo, Soomaaliyaan u socdaa. Waxa markii waxaan ku anigu waa yaabaayo, gacantii baa istaagtayba. Markaasaa wuu ku maqlayaa, bal dheh haa, waryaa maxaa isku gadgadaysaa, waa ogeyde anaga isla joognee. Yaabka weligey mid aya, wallahi waa yaab, aniga weligey qofka indha adag ma arag.
Ay, sax.
Markaasaa yacni ku idhi oo xaggaad joogtay? Ah, waa madaa isu weydiinaysaa, isu indhatiraysaa, haddaaba kala soo saacad ka hor baan soo kala tagnay, waa ogeyd, caawana safar baan ahay, waa isu weyd. Subxaan Allah, subxaan, waa wixii ugu yaabka badnaa wey. Waa dambayna soo wacday adiga 3 beri kadib ma u malaynaya. Marka saasay dhacday, macnaha qof dad ay markaas noo magacowday, noo sheegtay, yacni kuwaasaa waxa ay soo dhahay, saas dheh, yacni inaan su dirnaan rabnaaye, waco sidaa ku dheh, ni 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 bareefod. Marka waxay ka wacaysa loo number, macnaha number no number waxba laga
Marka dambe laakiin lambarkeeda caadiga nagu soo wacdo.
Ha, oo cafiska ay dalbanaysa. Annaguna xaw dadka ma waa iska cafinayba, laakiin waxay tiri dadkaa hebel iyo heblaaye waxaas kuwa inoo magacowday ayaa sabab u ahaa oo kiiska geliyey oo maaragtay inaan saa sameeyo. Kadibna dee wixii baa ila fool xumaaday, qaraar ila noqday, ceeb iyo balaayo ila noqotay. Marka damiirkayga ay canaantay, saasaan cafiska ku weydiistay, laakiin halkaasay arrintu ka yimid, ka timid.
Qof fiicanay ahayd.
Ha. Marka aad baan ola yaab Waxyaalaha kaloo la yaabka badnaa, alla dibaddu inkaarana Maxay dad halaagtay dibadda?
Way isqabatay.
Ha ha, dibaddan joogaa, saanay ka dhacday. Ama nin baa ku soo wacayaba, gabar heblaayo leedaa soo dirsatay, dibadda joogta, ha xagga joogta, magaalo heblaayo joogta, dal hebel joogta.
Wallahi maalinkaas ay ugu yaab badneed oo ninka ku soo wacayay. Waa isla joognaa.
Ha, ka soo dirsatay nin. Marka waxay is dheheenba dadkan ama raggan Soomaaliya maanta jooga ama dhalinyarta maanta joogta, dibadda iyo baasaboor baa halkaa u fadhiyee umar ayadana. War ma jirto shay qofka lagu duufsado, ma jiro ilaa waa na soo maray, ilaa waa isoo maray, waa la isku daya, wallahi billaah.
Wallahi been maaha.
Laakiin yaya dee qofkan dadkan ka qof ka shisheeya ka sokeeya waaya mogta.
Soo Soo kama siiyaa badneen Annagoo weli isguursan, islaanta inta kuu timid, indhashareerka soo xiratay, gurigaada ilinkiisa kugu qabatay, ku tiri: "Naagtan waa ku khiyaanaysaa, khiyaano ley waaye, niman kale ay shukaansataa, nin bay hadda guursan rabtaa dibada ka imaanayo, iyo ku khiyaanin, ka carar, khiyaano ley waa Ilfis, ha iskugu dhowaanin."
Waxaasay u gaari karaan.
Waagaas xataa Ilfis la iima aqoonin, uun famligayga keliya ii yaqaanay magacaas, dadka bulshada iima aqoonin Ilfis. Hadda markaan channel ku furtay unbaa la ii bartay Fawziya.
Waa lagu dhihi jiray.
Haa, weliga waa la ii dhihi jiray. Haa, familigeena way ii yaqaanaanbo, ka ab ka ab way ii garanayaan familiyadeena, laakiin bulshada hadda unbay ugu baratay magacaas. Fawziya marka la ii dhihi jiray, Fawziya ku khiyaanaysaa, ka fogow. Waxay ugu yaab badneed kulaha waxay shukaansataa nin la dhaho Faarax iyo Cismaan, laba ninoo la dhaho, nimankaas unbay ugu dhowday inay guursato oo lacag fiican usoo diro oo bil fiican siiyo, oo adiga horta ba iyo ta'toona agteeda maba ka diidbo. Maxaa kugu jawaabtay?
Laakiin waxaan ku idhi aniga yani oo hadda aniga marka maxay iga samaynaysaa? Aniga waa cidlo taagane, anaaba sakaraadee, maxay marka iga samaynaysaa?
Ayadii baa kuu sheegay siraa sakaraata.
May, anaa ku dhahayba.
Ood waxba gacanta ku hayn.
Anaaba ku dhahay.
Maadaa ku yiri ayada?
Ah.
Aye.
Hadda marka hadday saas tahay, iyada jaanisyada haysato, maxaa marka aniga
Aad iga sabanaysaa?
Iga sabanaysaa iyada laftigeeda. Ayadu Haddaama waxa wanaagsan aad sheegaysa iyo khatarta lacagtaas Dibadda helayso, haa.
Aye. Haa, ay haysato.
Macnaha interestka macnaha iyada igu wadato marka waa maxay?
Sax, oo iga helayso. Labadaasay laakiin ka fikirin markay ku soo aadaysay.
Mama fakerayaan dadka noocaana.
Labadaas kamay fikirin.
Kama fakerayaan, haa. Marka su'aal yacni dadka inaa wallahi horta sabir badan aan hortooda dhignay kow Ha, iyo daacadnimo iyo niyad wanaagga.
Qosol, wallaahi bilaa qosol Iyo daacadnimada. Si fiican.
Ayaa Ilaahay ku darbeeyey, waxaasoo dhan buu ka siiyey.
Dabaylahay raaceen.
Waxay dheheen marka ninkaan lama ogeli kara, wallahi kan waa mucjiso soconaysa. Kan wax kastoo lagu daye soo taagan yahay, waa bir.
Aadoo weyn.
Waa bir. Intaa waxay rajaynayeen, intaa dhegta ku hayeen Badbaado iyo Ilfis waa kala infisaaleen, waa kala tageen, waa kala carareen.
Dadka laakiin waxaanoo dhan samaynaya miday moogyihiin. Aniga adiga guurkeena inuu ahaa xataa guur go'aan leh. Uuna ahayn Guur lagu soo yacni maxaa la dhahaa loo fadhiistay oo loo meeldayey oo meelo badan loo maray inuu ahaabay ka warla' yihiin.
Go'aana ka horreeyay, go'aanana ka dambeeyey.
Waxay u malaynayeen, haa, ma jecesha? Haa, waan ku jeclahay, haye khardab reerka aad waxaasay u malaynayeen.
Wax waa la guursadaa, iska guurso.
Aada weyn.
Heblaaya waa guursatay, adna guursay, hebel waa guursay, guursa, adna u qabeen, u maleeyeen.
Aada weyn, aada weyn.
Saaxiibayaal.
Guurkan guur ballamo adag ku imaaday waaye, guur iska imaada maaha, inta iskalamana imaan guurkaas.
Qaar xataa waxay isku dayeen inay isticmaalaan waxyaalahan shayaadiinta iyo howlahooda ah.
Aada weyn.
Taa mar kale insha Allahu tacaala
Inkaga sheekeyn doonaa biidni illah, muuqaal kale ayaan kugula wadaagi doonaa howlahaas insha Allah iyo howlo kale oo ka tiro badan.
Ujeedku waxa weeye qoyskii dhismaa cadow buu yeeshaa xaasidiina, walow dadka ugu dhowba ha ahaadeen, asxaabtiisii xataa qaraabiisaba ahaatee.
Aada weyn.
Marka inaadan u jabin ayaa ujeedkaygu yahay, inaadan u hoggaansamin, inaadan roog cad ku soo dhoweyn ama roog guduud ku soo dhoweyn, yani cadowgaada waxay rabaan rabitaankooda ha u yeelin.
Sax waaye.
Rabitaankooda ha u yeelin.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxay ku farxaysaa midaan gurigeedii burburay, midaan cidlada joogta, midaan ninka xun lagu salladay, in ninkaa wanaagsan ee gabadhaa wanaagsan ee reerka aasaastay ay kala cararaan oo kala durkaan. Taa way ku marka adiguna ha ka yeelin.
Sax waaye. Aada weyn.
Ilaahay isku xir, Ilaahay bari, salaada badi, qur-aanka badi, xirsi xirka badi, maalaan yacniga iyo macaasida iska dah, insha Allahu tacaala waa ka guulaysanaysaa.
Biidni illaahi kariim.
Waxyaalaha ugu yaabka badnaa.
Aad waxyaalaha ugu yaabka badan lagama gaaro, lagama gaaro.
Lagama gaaro, ka bateen.
Laba iyo hal waa lainkaga sheeg sheegi karaa muuqaal kasta, laakiin haddii la dhaho dabada loo qabanaa, wallaahi caawa dhan ma dhammaanayaan.
Laakiin wallahi Wallahi aad bay ugu mucjis, yani waxyaalaha igu mucjisada badnaana soo maray waa Waxyaalaha ugu mucjisada badnaa.
Aada weyn. Aada weyn wallaahi, aada weyn.
Laakiin waa ka sheekeyn doonaa, hase yeeshee inta badan waxaan ka sheekeyn doonaa positive-keenii. Waxyaalaha negative-ka ee dadka ka imanaya xagga awood badan saari mayno, isku mashquulmay, laakiin positive-kii Iyo waxyaalihii ka guulaystay negativekaas, insha Allahu tacala idinla wadaagayna.
Ayaan awood saari doonaa biidni Illaahi kariim.
iyo wadooyin Aan la rabo inaan marto.
Ree Ilfisow, channelka kiciya haddee.
Insha Allah ta'ala.
Like-ta, Commentiga, shareka hawada u dira.
Ay ku taageereen, Allaha taageeray.
Biidni Illaahi kariim, Ilaahay idin taageero, Ilaahayna ha idin jeclaado.
Aamiin ya rab. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Assalaamu calaykum.
Habeen wanaagsan, Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan. Calaykum Assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kuusii qaaday. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siina qaatay.
Aniga maanta iska fadhiyaa lay dheh.
Hayo.